Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland ay ku ballansanaayeen in lagu doorto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi ayaa baaqday, waxaana dib loo dhigay ilaa maalinta Axad ee toddobaadka soo socda. Fadhiga waxaa shir guddoominayay Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha lagu muransan yahay ee Golaha Wakiilada, waxaana fadhiga soo xaadiray inta badan xubnaha xildhibaanada oo ka kooban labada garab ee ku hirdamaya guddoomiyenimada golahaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xildhibaan Cabdiqaadir, waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye xildhibaano badan baa soo jeediyey. Fadhigii waxaan ka dhiganaynaa Axadda. Axadda loo codaynayaa, ha laga soo qayb galo. Fadhiguna waa xidhan yahay.
Fadhiga golaha oo warbaahintu ay dibadda ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a xildhibaanada.
Waxaad mooddaa imminka in caqligu shaqaynayo, runana runtii tagtay oo golahoo badhna ay kuraasta ku fadhiyaan, badhna dibadda taagan yihiin, inuu shaqeeyo ay xaaraan noqotay oo golaha majoritigiisina isku raacay inaan sidaa golahu ku shaqayn karaynin. Waxaad mooddaa in caqligu shaqaynaya maanta, waxaana la isku raacay in guddiyadii dib la isugu celiyo.
Goluhu maanta waxa uu bilaabay inuu isagu dhexdiisa isu soo dhowaado, waxuu bilaabay inay wada hadlaan, waxay bilaabay inay wada fadhiistaan, waxuu bilaabay inuu kooramku uu u qabsoomo. Waxaana loo ballamay wixii kale xaalxaala in Axadda haddii Eebbe subxana watacaala ka dhigo la dhigo oo laisugu yimaado.
Maraya goluhu meel fiican buu maraya. Dee waa kooramkuna waa buuxsamay, Axaddana waa loo ballamay. Dee waa wixii hawluu leeyahayna markaasuu fushan doonaa, insha Allah.
Oo gartay oo qaatay inuu golahu wada hadlo waa talo wanaagsan. Taladaanana waannu soo dhowaynaynaa. Wixii waxaa ka dambeeyna annaga golaha wada hadlaaya.
Si kastaba ahaatee, fadhiga golaha ee Arbacadii maanta ayaa u muuqday mid laysku soo dhowaanayo oo labada garab ay wax isla fahmeen, inkastoo si rasmi ah xildhibaanadu aanay warbaahinta ugu sheegin in heshiis uu dhex maray labada garab ee ku loolamaya guddoomiyenimada golahaasi. Nuuridiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.